قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، casharkeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 97aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa caawa casharkeennu aayadda 138aad ee Suuratul Acraaf ka mida. Waxaynu ka soo baxnay qowmkii Fircawn iyo kooxdiisii iyo dhibtii ay ku hayeen ummadda islaamka ah, oo aynu uga jeedno Nebiyullaahi Muusa iyo intii raacday ee rumaysay. In badan oo reer Bani Israa'iilihi Nebiyullaahi Muusa way rumeeyeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa kii badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo intii mu'miniinta ahayd ee badda u kala dilaaciyey. Waxaa hadda Ilaahay ka warramayaa canaadkii ay qowmkii Nebiyullaahi Muuse rumeeyey badankoodu ay kala hor yimaadeen Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo dhibtii ay u geysteen ayuu Ilaahay wax ka tilmaamayaa. Waxaa ugu horreeyo Rabbi tabaaraka wa tacaala kaga warramayaa casharkeenna aayaddan ugu horreysa, markii Ilaahay badda u kala dilaaciyey ee badda uu ka soo tallaabiyey qowmkii Nebiyullaahi Muuse soo raacay ee Fircawn iyo intii la socotayna Ilaahay badda uu ku daboolay, ee wax yarba ay baddii ka soo socdeen, ayaa qowmkii reer Bani Israa'iil waxay arkeen duul gaalo ah oo geed caabudaysa, ilaahyay caabudayeen, asnaam ah bay caabudayeen. Asnaamtaa ayay arkeen qowmkii reer Bani Israa'iil. Waa qowm la soo gumaystay, gumaystay, gumaystay oo damiirkii iyo dadnimadii in badan ay madoobaatay. Waxaana la yidhaahdaa Jiilkii Nebiyullaahi Muuse soo raacay intii la socotay taariikhda Fircoon ee Fircoon uu gumaysanayey, wax allaaliya waxay horumar sameeyeen ma jirin. Xataa markii la yidhi Baytulmuqadas gala, intii Fircawn la noolayd ee lasoo bahdelay way diideen dagaalka. Jiilashii dambe ee aan Fircawn waxba ka aqoonayn ee damiirkoodu uu nadiifta ahaabaa diinta u gargaaray. Qowmkii markay ka soo gudbeen badda ee Ilaahay cadowgoodiina halaagay, ayaa waxay ka dalbadeen Nebiyullaahi Muusa: waxaan kaa rabnaa Muusow inaad noo samayso ilaah aan caabudno sanama, sida qoladani ay ilaahyada u caabudayaan, sanamadan ay dadkanu caabudayaan oo kale baan rabnaa inaad annana noo samayso aanu ilaahya ka dhiganno. Arrinkaasuu uga jawaabayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wajaawasnaa, waannu ka soo tallaabinnay, waannu ka soo gudbinnay, bibanii Israa'iila, ree Israa'iil waxaan ka soo gudbinnay, albaxra, baddii baannu ka tallaabinnay baa Ilaahay yidhi. Waa badda waa baddan cas weeyaane. Markay badda ka soo tallaabeen ee Fircoonna halaagsamay, fa atow waxay yimaadeen calaa qowmin, qowm gaalo ah bay arkeen oy u yimaadeen, qowmkaa gaalada ahoo yackufuuna dul yuurura oo dul fadhiya calaa asnaamin, sanamyaal bay hor fadhfadhiyaanoo ay caabudayaan, sanamyaalkaasoo kaa'inun lahum iyaga u ahaysteen oo u sugnaaday. Qowmkii reer Bani Israa'iil ee badda laga soo tallaabiyey, fa atow waxay yimaadeen calaa qowmin, qowm bay la kulmeenoo u yimaadeen, yackufuuna calaa asnaamin lahum, sanamyo ay samaysteen qolo caabudaya ayay arkeen. Qaaluu waxay yidhahaan reer Bani Israa'iil: yaa Muusa, Muusow, ijcal noo samee. Marnaba yaa rasuulallaahi iyagoo afka kale ma maqli doontid. Nimankaa reer Bani Israa'iile waxaasoo hawla lala soo maray ee cadowgoodiina Ilaahay baabi'iyey, badda loo kala dilaaciyey, Rabbi ka badbaadiyey iyagoo ducafo ah, cadowgii kibirsanaana uu ku halaagay, intaa aynu Qur'aanka dhex marayno mar walba waxay odhanaya yaa Muusa, yaa Muusa, yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah. Hadal karaamo leh marnaba afkooda soo marin maayaan. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal noo yeel, lanaa annaga ilaahan, ilaah baan rabnaa aanu caabudnoo sanama, kamaa sida lahum ay kuwan ugu sugnaatay aalihatun ilaahyaal, kuwan siday ilaahya u leeyihiin sanamyaal ah ayaannu rabnaa annaguna ilaah sanamahoon caabudna inaad noo samayso. Qaala Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: innakum idinku qowmun qowm baa tihiin, tajhaluuna aad u aqoon daranoo jaahiliina baa tihiin. Aqoon darro halkii ugu dambaysay bay idinka maraysaa. Ma immika oo Ilaahay badda idinka soo badbaadiyey, 12 waddo idinka dilaaciyey, oo weliba waddo kastaaba ay yabasan qallayl ay noqotay, baddii dhulkii intaasoo qarni ay biyuhu dul fadhiyeen baa markay kala dilaacday baddu, markiiba Ilaahay hiitarro isagu uu yaqaan buu ku furay, waddadii waxay noqotay wax qallalan oo boodhku ka duulaaya. Ilaaha awooddaa leh ee cadowgiinnii idinka badbaadiyey miyaa cid kale la caabudaysaan? Taasi waa jaahilnimo halkii ugu dambaysay. Wuxuu waliba haddana uu u tilmaamay asnaamta in lagu halaagsamo oo Ilaahay necab yahay. Wuxuu yidhi: inna haaulaa'i kuwan sooma aragtaan asnaamta caabudaya ee aad u muraaqooteen sanamkooda, mutabbarun wuu halaagayaa, maa shay baa halaagaya, hum isagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Sanamkaa ay dhex fadhiyaan ay caabudayaan cibaadadiisa ku jiraan darteed bay u halaagsamayaanoo Rabbi wuu ka cadhoodaa ciddii asnaamta caabudda. Inna haaulaa'i kuwan mutabbarun waa qowm uu halaagayo, maa hum fiihi xaaladdan ay ku sugan yihiin baa halaag u sababi doonta. Wa baatilun waana baatil wax kama jiraan ah, maa kaanuu yacmaluuna waxa ay samaynayaan diiwaan ay ku qormayso khayrihi ma jiro. Camalkoodaasoo dhani waa barkumataal, waa baaba iyo baatil. Marka ma waxaad rabtaan inaad tacab khasaartaan? Ma waxaad rabtaan inuu Ilaahay idin halaago markaad sanam la caabudaan? Labadaa cilaa ka dhasha marka Ilaahay sokadii ilaahyo kale la caabudo, inaad ku halaagsanto iyo inaad tacab khasaarto camalkaagu aanu saldhigin. Wuu sii waday.
Qaala Muuse calayhi salaatu wasalaam, Muuse wuxuu ku yidhi: agayra Allah, ma cidaan Ilaahay ahayn baan abqiikum idiin dalbaa, ilaahan inuu ilaah idiin noqdo idiin raadiyaa, walxaal huwa Ilaahay fadalakum isagoo idinka sarraysiiyey cala alcaalamiina, caalamka zamankiinnan Ilaahay idinkuu idin doortay oo idinka doorbidaye, ma idinkoo sharaftaa Ilaahay idinla maagay baan sanam idiin doonaa aad caabuddaan? Qaala wuxuu yidhi: agayra Allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaan abqiikum idiin raadiyaa, ilaahan xaaluu yahay tacbuduuna aad caabudaysaan, wa huwa Allaha runtiihi fadalakum uu idinka doorbiday cala alcaalamiina, caalama zamaanina, wakhtigan aynu joogno ummadda ugu sidatee Ilaahay uu sharfay baa yaad tihiin. Wadkuruu xasuusta qowmkaygiiyow id wakhtigii anjaynaakum, wadkuruu xasuusta yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow xasuusta baa Ilaahay ku yidhi, id wakhti anjaynaakum aanu idin badbaadinnay min aali Fircawna, duulkii isukiinba haystee aala Fircawn la odhan jiray, markii ay dhibaatada idinku hayeen Ilaahay idinka badbaadiyey xasuusta wakhtigaan idinka badbaadinnay. Wadkuruu waxaad xasuusataan reer bani Israa'iilow id wakhti anjaynaakum aanu idinka badbaadinnay min aali Fircawna, Fircoon ehelkiisii. Fircoon ehelkiisu yasuumuunakum way idin dhadhansiin jireen, sida xoolaha ayay idin daajin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu daran ayaa sida bahaa'imta laydiin daaqayn jiray. Ahraamta aa aragteen iyo dhagaxaanta waaweyn ee ilaa iyo dalcadaha la saaray, raggii lagu saaray bay ahaayeen. Intay sida dibida la isku xidhiidhiyo ayaa lagu rari jiray dhagxaantaa waaweyn ee ahraamta aragteen. Yasuumuunakum, markaasaa karbaash iyo garaac loogu dari jiray. Yasuumuunakum way idin dhadhansiin jireen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ba'an ayaa kala kulmi jirteen. Yuqatiluuna abnaa'akum, wiilasha idiin dhashana way dili jireen, way gowrici jireen inamada idiin dhasha. Wayastaxyuuna, way daysan jireenoo way noolaysan jireen, nisaa'akum, hablaha idiin dhashana si ay ugu shaqeeyaan oy aayado u shaqeeya u noqdaan oo qabaanaan ayaa hablihiinnana loo dayn jiray si ay iyaga ugu shaqeeyaan. Wa fii daalikum, arrinta sidaasa, balaa'un jirrab iyo imtixaan baa ku sugnaa, min rabbikum xagga Ilaahay ka ahaaday, cadiimun aada u weyn. Haddaa cibro qaadanaysaan inuun duul abaal loo galo haddii aad gudaysaan, Alla Ilaahay arrintaa idinsoo martay arrin la ilaabo ma ahayn. Balaa'un cadiim, arrin aad iyo aad u weyn bay ahayd iyo jirrab. Taasi waa masalo. Wa waacadnaa Muusa 30 leyla. Waxaa aayaddani ka warramaysaa markii reer bani Israa'iil ay soo baxeen, ay ka yimaadeen Fircawn, ay baddii ka soo tallaabeen, Rabbi wuxuu damcay inuu u soo dejiyo kitaabka Towraad la yidhaahdo. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, axkaamta ay u baahnaayeen oo dhan baa ku sugnayd. Ilaahay baa markaa Nebi Muuse kula ballamay buurta la yidhaha Turusiina, in halkaa kitaabka loogu dhiibo oo lagu guddoonsiiyo. Marka uu Nebiyullaahi Muuse safarka uu isu diyaariyey, wuxuu la dardaarmay walaalkii Haaruun oo isna nebi ah. Wuxuu yidhi: anigu waxaan tegayaa meeshii Ilaahay uu yidhi kaalay, halkaasaan kitaabkii ka soo xambaari doonaa Towraad ahaa reer bani Israa'iil. Waan kaaga tegaye, aad iyo aad uga warhay oo mujrimiintu way ku badan tahay, ha raacin. Dardaarankaasuu kaga tegey. Markii uu ka tegey, waxaa Ilaahay la ballamay 30 maalmood. Markii dambena 10 cishaa loogu sii daray oo 40 maalmood buu Ilaahay uga dhigay. 40-kaa maalmood buu ka maqnaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Intii uu ka maqnaa isbeddel weyn baa reer bani Israa'iil ay sameeyeen oo xagga fasahaadkii iyo xumaanta ay u tallaabsadeen. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: duulkii shalay aan badda ka soo tallaabinay bal waxay falayaan maanta fiiriya. Wa waacadnaa, waannu la ballannay, Muusa, Nebiyullaahi Muusa, 30 leylatan, 30 habeen ayaannu la ballannay inuu halkaa ku cibaadaysto buurta. Markay 30-kii dhammaadeen, sida culimmada tafsiirku ay ka warramaan, ayaa habeenkii ugu dambeeyey buu cadayday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: maxaad inta aan ku guddoonsiinaya kitaabka maad luunka afkaaga ii daysid? Miyaanad ogayn khuluufu fami saa'imi atyab cinda Allaahi min riixi ilmisk? Ruuxa Ilaahay dartii u sooman naqaska ka soo baxaya Iyo luunkiisu inuu ka udgoon badan yahay Ilaahay agtiisa marka loo eego miskiga. Dabeedna 10 cishoo dambe ayaa Nebi Muuse loogu daray. Wa atmamnaaha, waxaan u dhammaystirnay, bicashrin, 10 baanu ku buuxinnay 30kii. Fa tama miiqaatu rabbihi, waxaa halkaa ku buuxsamay miiqaadkii iyo kulankii uu la yeelan lahaa rabbihi, rabbigiisa, 40 leylatan, 40 habeen baa halkaa ku buuxsamay. Fa tama, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, ay miiqaatu rabbi Muusa, Muuse rabbigiis bal kulankii iyo barkulankii ayaa wuxuu ku buuxsamay 40 leylatan, 40 habeen baa halkaa ku buuxsantay. Markay 40kii soo dhammaadeen ayuu dabadeedna kitaabkii Towraad ahaa alwaax ku daabacan, looxyo waaweyn ku daabacan oo 7 ah ayaa Nebiyullaahi Muuse la guddoonsiiyey. Haddaba intaanu Nebiyullaahi Muuse safarka u bixin, dardaarankii uu kula sii dardaarmay Haaruun dhegayso. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse baa yidhi, liakhiihi Haaruuna, walaalkii Haaruun. Wuu ka weyn yahay Nebiyullaahi Haaruun baa ka weyn Muuse calayhim asalaatu wasalaam. Nebi Muuse wuu la sii dardaarmay Haaruuna, wuxuu ku yidhi: akhlifnii, wakiil iiga sii noqo, fii qowmi, qowmkan mas'uuliyaddoodii igala sii wareeg. Akhlufnii, igala wareeg, fii qowmi, qowmkayga mas'uuliyaddoodii adaan kaaga tegey. Wa aslix, samaha ka shaqee. Walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, dadka mufsidiinta ee wax kharaabiya waddadooda ha raacin. Walammaa jaa'a Muusaa limiiqaatina, walammaa goortii jaa'a Muusaa, Nebi Muuse uu yimi, limiiqaatinaa, barkulankii markii uu yimid Nebi Muuse uu Ilaahay halkaa yacni kula ballamay, wa kallamahu rabbuhu, rabbigiisna uu la hadlay. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa kaliimullah, ambiyada Ilaahay. Nebiyullaahi Moxamed oo markii samada Ilaahay uu ku casumay uu la hadlay toos aan malagu dhaxayn, iyo Nebiyullaahi Muusa oo aan malagu dhaxayn, labadaas baa Ilaahay toos ula hadlay. Inta kale oo dhan malaa'ig baa iyo ambiyada iyo Ilaahay u dhaxaynsay. Nebiyullaahi Muusa Rabbi toos buu markaa ula hadlay. Walamaa goortii jaa'a Muusaa, markii uu Muuse yimi, limiiqaatinaa, barkulankii markuu yimi, wa kallamahu rabbuhu, Ilaahayna uu la khitaabay oo uu la hadlay Nebi Muuse. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse intuu aad iyo aad u cishqiyey oo maxaanku dhaha jalaalkii Ilaahay iyo maxabbadii Ilaahay qalbigiisa ay aad iyo aad u saamaysay, ayaa Muuse wuxuu dalbaday: Rabbiyo, waan ku maqlayaa, waxaanse aad iyo aad u jeclahay inaad igu karaamayso inaan jaahaaga wanaagsan arko. Allahayow iskaytus, ayuu dalbaday. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, rabbigayow, arinii, Allahayow aad baan kuu jeclay, qalbigii waadi qaaday, Allahayow iskaytus, arinii itus, andur, aan fiiriyo, ilayka adiga e. Qaala rabbi, Rabbi baa wuxuu ku yidhi Muuse: Lan taraanii, ima arki kartid, ima arki doontid, intaad adduunyada joogto ima arkaysid. Walaakin hase yeeshee undur, waxaad fiirisaa, ila aljabali, bal buurtaa kaa soo hor jeedda fiiri, buurtaa u fiirsa waxa ku dhaca, buurtaasaan kashfiga isooga qaadaya. Fa in istaqarra, jabalkaasi haddii uu ku sugnaado, makaanahu, halkiisaa hadduu iska taagnaado oo la dhalaali waayo jalaalkayga iyo aragtidayda, fa sawfa taraanii, adna waad arki kartaa. Markaa buurtaa kaa qarada weyn leh ee dhadhaabihiiyo dhagaxaanta ah ayaan kashfiga isooga qaadi, hadday adkaysato adna waad adkaysan kartaa. Walaakin hase yeeshee undur, waxaad eegtaa Muusow, ila aljabali, bal jabalka iyo buurkaa eeg. Fa in istaqarra makaanahu, jabalkaasi hadduu halkiisaa iskaga sugnaado, fa sawfa taraanii, goortaa wixii ka dambeeya waad i arki kartaa, adna awood waad u leedahay inuu jidhkaagu iska xajiyo jalaalka Ilaahay. Falammaa goortii tajallaa, Ilaahay uu isu fayday, rabbuhu, rabbigii, liljabali, buurta markuu Ilaahay kashfiga isooga qaaday, jacalahu, wuxuu ka yeelay Rabbi, dekkan, buurtii way burburtay, dekkan bay noqotay, bacaad bay noqotay iyo siigo. Dabadeed markuu arkay xaaladda sidaasa Nebi Muuse waxaa ku dhacay khaybuuba, wuu suuxay. Arrinta meeshaa ka dhacday, mucjisada meeshaa uu ku arkay, wuu isbeddelay markaa Nebi Muuse.
Sarajoogguu ka dhacay. Wakhara wuu aguugay Muusa, Nebi Muuse sarajooggii buu ka dhacay, saciqan isagoo miyir doorsoomay. Arrintaa dhacday ayaa fikirkiisi iyo maskaxdiisiiba ka qara weynaaday. Dabadeedna khara wuu aguugay, wuu dhacay Muusa, Muuse, saciqan isagoo miyir doorsoomay, koomuu galay. Falammaa goortii afaaqa uu soo miiraabay, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: subxaanak, Ilaahayow adigaa xumaan oo dhan ka nasahan, tubtu ilayka, Ilaahayow adaan kuu soo noqday, maadaama waad ii raxmadday oo haddii intaad i tusto aan dhalaali lahaa waxba iiguma fillaateen. Allahayow naxariis badan baad ii gashay, haddii aad inaanan awood u lahayn inaan maanta ku arki karo aad tusaale ku bixisay makhluuq adigu aad abuurtay, sida maxaanku aniga aad ii abuurtay mid ila mida haddaad tusaale igu siisay. Ilaahayow adigaa xumaan ka nasahan, tubtu ilayka, Ilaahayow waan kuu soo gadoomay. Wa ana aniguna awala almu'miniin, awalulmu'miniina, mu'miniinta kii ugu horreeyey baan noqonaya. Ilaahayow awooddaada waan qiray, toos baan markaa Ilaahayow horena muslim baan u ahaa, iminkana yaqiin baa ii korodhay. Wa ana anigu awalu lmu'miniina, mu'miniinta reer Bani Israa'iil ruuxii ugu horreeyey ku rumeeyey baan ahay. Qaala wuxuu idhi: yaa Muusa, Muusow, waa loo beer qaboojinayaa oo inuu waayey aragtida Rabbis ayaa laga yani maxaanku dhaha looga qalbi qaboojinayaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaan aragtidaydii aad heli weyday, inta nicmo ee kaleen ku siiyey bal fiiri. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muusa, Muusow, innii anigu istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadkan kaa xushay oon kaa doortay. Maxaan kuu doortay? Birisaalaatii, farriimahayga inaad gudbiso, wa bikalaamii, inaan toos kuula hadlo, arrimaha kuu gaarka ah bay ka mid tahay. Fakhud, qaado oo ku qanac, maa aataytuka, sadka aan ku siiyey, sad yar maahane qaado. Wa kun, waxaad ahaataa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku mahadiya. Waxbaa kaa maqan hays odhanina, wax badanoo lagula wadaagin baa jira. Inaan ku doortay baa ka mida, inaan kalaamkaygii toos kuula hadlay baa ka mida. Fakhud maa aataytuka, sadka aan ku siiyey qaado. Wa kun min ashaakiriina, waxaad ka mid noqotaa kuwa Ilaahay u mahadnaqa. Wa katabnaa lahu fi lalwaax, wa katabnaa, waan u daabacnay, lahu ay liMuusa, Nebi Muuse, fil alwaaxi, looxyaalkii ay Towraadi ku qorayd waxaannu ugu daabacnay, min kulli shayin, wax kasto ay u baahan tahay ummadi, wax kasto ay u baahantaho shareeco ah, kitaab looxaantaasaan ugu daabacnay. Mawcidatan, waxaanu ku daabacnay waano, wa tafsiilan, waxaan ku daabacnay sharax, arrimo aan faahfaahinay baan ku daabacnay oo aannu ku faahfaahinayno, likulli shayin, shay kastoo ay u baahan yihiin. Arrin wejiyo badan ixtimaali karta umaanaan dayn, erey walba ima sharci kastaaba wejiga uu sax ku yahay ee aan muran ka imanayn baan ugu daabacnay isagoo faahfaahsan. Wa tafsiilan, sharax baanu ugu qoray looxa, likulli shayin, shay kasta oo ay ku dhaqmayaan, wax mugdiyah iyo wax murana kamaanaan gelinne, si waadixa baanu kitaabka ugu soo daabacnay. Wa qulnaa, waxaannu ku nidhi Muuse: fakhudhaa biquwa, kitaabkan aan kuu dhiibnay, fakhudhaa, guddoon, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, si dadaal iyo firfircooni leh kitaabkan ku qaad. Wa'mur qowmaka, qowmkaaga markaad u tagtana waxaad fartaa, ya'khuduu, inay qaadaan, biaxsanihaa, umuuraha midba midkuu ka ajri badan yahay inay ku dhaqmaan. Maalan laba camal baa maalan Ilaahay uu ina amray. Maalan Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalan wuxuu ina amray qof haddii sadaqo aad ku leedahay dayn oo ninkaasi uu faqiir yahay, ninkaa faqiirka ah wuxuu Ilaahay ina amray fa nadiratun ilaa maysaratin, qofkaa waxaad ku qasban tahay inaad ka sugto intuu helayo. Ninkii wuu caydhoobay, daynna waad ku leedahay, ha qabqabsanine, inta Ilaahay faraj u furaya waad ku qasbantee sug. Sax, waa masalo xasan ah. Waxaase ka fiican wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad kaba saamaxdaana ka sidatee, inaad ka saamaxdaana ka sii fiican. Markaa laba masalo sidaasa, mid fiican iyo mid ka sii fiican, haddii ay kitaabka kuugu taallo Waxaad ku tidhaa midba miday ka fiican tahay ku dhaqma. Waayo haddaad meeshan soke qabsato, hadhow naftuna ay caajisto, waxaa laga yaabaa halkaa inaad hoos uga sii dhacdo. Haddii laakiin aad ka kordhiso, aakhirka waxaa laysula imanayaa uun halkii ugu dambaysay. Marka Ilaahay wuxuu kula teliyey qowmkan kitaabka waxaad ku tidhaahdaa meelaha sogsoka iyo mubaaxaadka ha qabsanina ee jiddiyaadka qaata, oo midba miday ka yacni ajri badan tahay qaata. Maalan tusaale labaad, in qofka bini aadmigiihi assalaamu calaykum uu yidhaahdo waa sunne, wacalaykum assalaamna waa waajib. Sunnahaasaa ka ajri badan waajibka adiga kugu qasabka ah. Markuu qofku assalaamu calaykum ku yidhaahdo sunnuu sameeyey, inaad ka jawaabtaana waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, salaanta radinteedu waa waajib. Marka inaad adigu ku horrayso salaanta ayaa ka wanaagsan radinta aad radinayso. Arrimo noocaasoo kale oo darajooyin kalale baa qur'aanka iyo diinta ku yaalla, taana way ku taallay reer Bani Israa'iil baa arrimo noocaasoo kale ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hankiinna ha soo dhoweynina oo meeliba meeshay ka yar tahay carraysta ha fadhiisanin iyo meesha kabaha lagu bixiyee daaradda gudaha soo gala. Camalka midba midkuu ka qiimo badan yahay ku dhaqma, sidaa ku dhibaa Ilaahay yidhi. Oo dee waxaa hadhow lagu kala darajo roonaan doonaa Ilaahay agtiisa iyo jannada waa camalka adduunyada marba kii darajada ugu sarraysa aad adigu qaadateed naftaada ku kaliftay weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse, adiga waxaan kaa rabnaa kitaabkan fakhudha biquwa, guddoon oo qaad adigoo dadaal, biquwatin ay bijiddin waijtihaad, adigoo dadaal iyo firfircooni ku daraya. Koow, wa'mur qowmaka, qowmkaagana waxaad fartaayood iga gaadhsiisaa, ya'khuduu ha qaateenoo ha ku dhaqmeen diinta biaxsaniha, camalba camalku ka sii fiican yahay nafta ha ku tababareenoo ha qaateen, sidaa ku dheh. Waxaad ku tidhaa markaa sa uriikum daara alfaasiqiin, waan idin tusi doonaa halkay degganaayeen faasiqiintu. Fircawn iyo qowmkiisii waxay ku dambaysay idinkaaba arki doona baa Ilahay yidhi ku dheh. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruun. Aayaddan qur'aankaa wuxuu Ilaahay kaga warramayaa inaad qur'aanka iyo wacdiga iyo waanada fahamto. Hal shay baa qofka bini aadmiga ka maanaca, ashyaa baa ka maanacda xaqu inuu qalbiga galo, ruuxu inuu fahmo kalaamka Rabbi oo ruuxa iyo Ilaahay isfahmaan. Hal shay baa qalbiga ka hor joogsada, shaygaasi waxa weeye waa kibirka. Qofku hadduu mutakabir yahay, kibir maxaa la yidhaa? Nebiga nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi nebi Allo, waxaan jeclahay markaan bannaanka u baxo inaan dhar qurux badan qaato, inaan kaba qurux badan qaato, in muuqaalkaygu wacnaado lay arko, taasuma kibir baa? Wuxuu yidhi maya, taasu kibir ma ahan. Nebigu laba shay ayuu kibirka ku tacliimiyey, ku fasiray. Waxa weeye khamtu nnaasi, waxa weeyaan laba shay oo batra alxaq wa khamti annaas, labadaa shay baad iska ilaalinaysa, batra alxaq wa khamti annaas, inaad xaqa ka santaagto, wixii daw ah inaad ka santaagto, wa khamti annaas, dadkuna inay duqsi kula noqdaan ood ku yacni qiimo tirto bini aadmiga. Labadaa shay weeyaan kibirku. Labadaa shay qofka haddaad u aragto hebel ka warran, halla maaha kaasi, kaa kale ka warran, wax allaale wuxuu ku filaya ma jirto, kaa kale reerkaa ka warran, reerkaasi waa wada gun iyo gabooye haddaad tidhaahdo, waa nooc kibirka ka mid ah. Kibirka noocaasina wuxuu kaa hor joogsanayaa inaad xaqa fahamto, kalaamka Ilaahay inaad dhadhamisood ku raaxaysatuu kaa hor joogsanayaa. Haddii qalbigaaga wacdiga iyo qur'aanku geli waayana, xaqan waxaad noqonaysaa ahlu naar. Marka Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa asbaabta maanacda qofka inuu qur'aanka macaansadiyo wacdiga. Wuxuu Ilaahay yidhi saasrifu, waan ka leexin doonaa can aayaa can waayahay can aayaatiya can aayaatii, aayaadkayga waan ka sarfin oo waan ka leexinayaa, aladiina kuwa yatakabbaruuna fi alardi, kuwa dhulka ku qooqa ee ku kibra, bikayri alxaqi, xaq darro, darajo aanay lahayn iyo maqaam aanay lahayn kuwa isa saaree kibra, kuwa xaqa qalbigooda geli maaya waan ka sarfinayaa. Wa in yarow, xataa hadday arkaan, kulla aayatin, mucjiso kasta hadday arkaanna, laa yu'minuu bihaa, ma rumayn doonaan.
Asbaab kasta oo Ilaahay lagu garto, hadduu isagu arko dadka kaloo dhani Ilaahay ay ku qancaan, isagu qanci maayo. Waa ciqaab Ilaahay qalbiga ka saarayo ninka mutakabirka. Wa in yarow sabiila arushdi, waxaa caado u noqon doonta dadka ehlu kibirka ah, wa in yarow hadday arkaan sabiila arushdi, dawga xaqa ah ee hanuunka ah hadday arkaan, laa yatakhiduuhu kama dhiganayaan sabiilan, ma qancin doono xaqu, wanaag iyo khayrku ma qancinayaan, oo sabiilka iyo waddada runta ahi ee khayrka ahi ma saldhigto. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi, waddada baadida hadday arkaanna, yatakhiduuhu sabiilan, taasay qorshaystaan. Labadaa dariiq mar walba wuxuu isagu ayidayaa u foodka ugu ridayaa waddada baatilka ah. Sidaasaa caado u ah dadka ehlu kibirka ah baa Ilahay yidhi. Daalika sababtu waxay tahay xaqii ay baatilka uga dooranayaan, biannahum sababtu waxa weeye annahum iyagu kadabuu biaayaatina, asal bay kitaabkii iyo aayaadka Ilaahay aanay u oggolayn ay u beeniyeen. Wa kaanuu waxay noqdeen ghaafiliina canha, aayadaha Ilaahay way moogan yihiin, aayadaha Ilaahay ma danaynayaan, kalaamka Ilaahay ma qiimaynayaan. Mar haddaanu Ilaahay kalaamkiisu macno u samaynaynin, xaq waxay u yeesheen inuu Ilaahay qalbigooda leexiyo. Waaladiina kadabuu biaayaatina, waaladiina duulka kadabuu beeninaya, kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha aanu soo dejinnay, aayaadkaa la arkaya kowniga ah ha noqoto, aayaadkaa qur'aaniga ahee maqriga ee la aqriyaya ha noqoto, kay doontaba ee labada aayadoodba kuwa beeniyey. Wa liqaa'i alaakhirati, kulanka loo ballansan yahay aakhirana beeniyey. Xabitat acmaaluhum, camalka ay sameeyaan wuu burburay, wuu burburayaayo macno yeelan maayo aakhiro markay yimaadaan. Camal macno leh oo aakhiro loo tirinayaa ma jiri doono. Hal yujzawna, miyaa laga abaalmariyey, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay kasbadeen ay shaqaysteen waxaan ahayn miyaa loo geystay baa Ilaahay yidhi. Ruuxaan Ilaahayba rumaysnayn oo aakhiraa jirtaba aan rumaysnayn, markuu hadhow Ilaahay hor yimaado, Ilaahayo wixii aan shaqaystay aawey oo yaad u soo shaqaysatay? Ilan Ilaahay umaad soo shaqayna. Aakhiro markuu yimaado, mabaad rumaysnayn aakhire, maxaan ka abaalmariya? Haddii iminka luqadan aynu naqaano ku wada hadallo, nin baa maalan lacag buu xawaalad dhigtay, xawaalad kaleu tego, wuxuu yidhi xawaalad baan lacag dhigtay, adigu lacagtiisii. Aniga lacagtaa imaad dhiiban bay odhanaysa xawaaladdu. Xawaaladii aad dhigatay raadso, aniga taa la ima yidhaahdo. Camalkaaga haddaanad Ilaahay dartiiba u qabanin, aakhiraa dambayse wax dhigaba aanad islahayn, hadhow markay kugu qasabto inaad aakhiro timaaddo ila waad iman doontaaye, hadhow Ilaahay maxaad wax kaga doonaysaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, camalkoodu wax intifaaca yeelan maayo, waan burburinaynaa, sababtoa wax annaga deena lagu soo aadiyey oo xagga iyaga loo soo qastiyey muu ahayn. Hal yujzawna, miyaa laga abaalmariyey, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixi ay shaqaynayeen waxaan ahayn. Tacabkoodii iyagaa qalday, iyagaa maxaan ku dhaha telefoonnadii iyo adaraysyadii qalday, iyagaa meel qaldan mariya camalkoodii. Waاttakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Halkanna wuxuu Ilaahay kaga warramayaa muddadii uu Nebiyullaahi Muusa ugu maqnaa kitaabka, qowmkan reer Bani Israa'iil ayaa waxay samaysteen, sidaynu aayadaha hore, aayado hore, suurada hore ku soo aragnay, nin la odhan jiray Muuse Saamiri oo yacni munaafiq ahaa ayaa wuxuu sameeyey dibi buu u sameeyey. Dibigaasoo uu farsamo u sameeyey dabayshu markay xagga dambe ka soo gasho, xagga hore sidii dibidoo kale u cii kara. Kaasay Ilaah ka dhigteen reer Bani Israa'iil in badani. Dhacdada noocaasa ee dibigaa ay Ilaaha ka dhigteen, foolxumadaa weyn ayuu Ilaahay ka warramayaa. Qowmkii aan badda ka soo tallaabinay ee aanu karaamaynay maxay sameeyeen? Watakhada qowmu Muusa, qowmkii Nebi Muuse waxay samaysteen, min bacdihi ay bacda Muusa, Muuse intuu ka tegey dabadeed ee uu buurta ku maqnaa, min xuliyihim, xullidii iyo siyaakhadii ay soo qaateen. Xulli waxaa la yidhaha waxyaalaha laysku qurxiyo, ama dahab ha ahaado ama fido ha ahaado iyo wixii la mida ayaa xulli la yidhaahdaa. Waa siyaakhadda dumarku ay xidhaan iyo wixii la mida. Watakhada wuxuu ka dhigtay qowmu Muusa, Muuse qowmkiisii, min bacdihi intuu ka maqnaa dabadeed, min xuliyihim, siyaakhadii iyo dahabkii ay wateen waxaa laga dhigay cijlan dibi, jasadan oo jidh ah, lahu oo u sugnaaday dibiga khuwaarun, wuu ciyayaa. Khuwaar waxaa la ydhaha cida lo'da ayaa khuwaar la ydhaa. Sida lo'da Ayuu u ciyayaa dibigaasi. Markaasuu yani Muuse Saamiri ku yidhi: "Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya." Suurata Taaha waynan kusoo marray. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay dibigan ay ilaaha ka dhigteen asbaabtii iyo sifooyinkii ilaahnimo meel laba kama soo galo. Dibigan reer Bani Israa'iil mar keliya ay ku aguugeen badankoodii, ay rumeeyeen, ay ilaaha ka dhigteen, ay caabudeen, ay dul ictikaafeen, yacni sifooyinkii ilaahnimo meel laba kama haysto. Ilaahay wuxuu le: Alam yarow, ma waanay arkaynin qowmkan dibiga caabuday, annahu dibigani laa yukallimuhum, inaanu la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiilan, jidka toosanna inaanu u tilmaami karaynin, miyaanay arkayn? Ittakhaduuhu, waxay ka dhigteen ilaahan, ilaah bay ka dhigteen, wa kaanuu daalimiin. Arrinkaasina qalad weyn iyo dulmi buu ku ahaa. Walamaa suqita, mar allaaliya markii ay ku dhacday, fii aydiihim, markii gacmahooda lagu soo riday. Macnaha waxaa laga wadaa markii ay garawsadeen qaladka ay ku dhaceen ee ay ogaadeen, markuu Nebi Muuse soo noqday calayhi salaatu wasalaam ee uu u sharaxay dibigani inaanu ilaah noqon karaynin, in badani way ka garawday arrinkii. Markaa wax gacantooda lagu soo rido khasaaro ah baa Ilaahay ka shabbahaya. Walamaa suqita fii aydiihim, markii gacmahooda lagu soo riday khasaarahay geysteen markay arkeen, wa ra'ow, ay arkeen, annahum iyagu qad dalluu, inay lumeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, markay ka garaabeen inay qaldameen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Lawallaahi baan ku dhaarannay, in haddii lam yarxamna, aanu noo naxariisanin, rabbunaa, rabbigayo, wayakfir lanaa, aanuna saamixin, lanakuunanna, waxaannu ahaanaynaa, min alkhaasiriina." Alla Ilaahay, tacabka iyagii hore o dhani kolkaa wuu baaba'ayaa bay yidhaahdeen. Markuu ninkan Saamiri dibigan uu u sameeyey jasad kale, sida dibidana u ciyaya uu u sameeyey, waa tii Nebi Muuse markuu soo noqdo calayhi salaatu wasalaam dibigii waa kii gowracay ee dabka ku shiday ee dambiskiisii firdhiyey. Ninkii Muuse Saamirina waxaa lagu xukumay oo Ilaahay xaggiisa lagaga xukumay inuu duurjoog noqdo, oo makhluuqaadka bini aadmiga hadday indhaba iska qaadaan inuu yidhahdo: "Ha ii soo dhowaanin, laamisaasa, laamisaasa, hay taabanina." Haddii la taabto koomuu geli jiray, xumad baa qaban jirtay. Ilaahay markaa dadka wuu ka dhex fiijiye, wuxuu yidhi: "Ka dhexbax, Ilaahay ummadda ha kaa saare." Ilaahay ummadda wuu ka saaray. Intii kalena wixii dibiga caabuday way ka soo noqdeen, inkastoo qaar badan, wa ushribuu fii quluubihim alcijla, Suurat Albaqara aan ku arki doono, qaar badan maxabbadii iyo kalgacalkii dibiga qalbigooda uu kaba fuqi la'yahay, haddana qaar badani way ka soo noqdeen. Arrinkaasina waxay noqotay murugo gacmahooda ku soo dhacday bay noqotay. Walamaa goortuu siqida la soo riday, annadaamatu, nadaamadii markii iyo murugadii, fii aydiihim, markay gacmahooda ku arkeen, ay gacmahooda ku soo dhacday, wa ra'ow, ay arkeen, annahum iyagu qad dalluu, inay baadiyoodeen markay ka garaabeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: Lain lam yarxamnaa, haddaanu noo naxariisan, rabbunaa, rabbigayo, wayakfir lanaa, aanuna saamixin, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaannu ka mid noqon doonnaa duulka tacab khasaare ee aakhiro aanay waxba u oolayn. Way tooba keeneen. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmi, waa tala daba Nebi Muuse oo soo laabtay oo kitaabkii wada. Walamaa goortii rajaca Muusa, Muuse uu ku soo laabtay, ilaa qowmihi, qowmkiisii markuu ku soo laabtay, qadbaana, xaaluu yahay kii cadhaysan, asifan, oo aad iyo aad u murugoonaya. Waa asafaa calaa Yuusufa, waa inagii soo marnay. Markii Nebi Muuse soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmihi ku soo laabtay, qadbaana, xaaluu yahay kii cadhaysan, asifan, aadna u tiiraanyaysanoo u murugoonaya waxa ka dhacay qowmkan reer Bani Israa'iil, garasho la'aanta iyaga oo intaasoo marxalada ay la soo mareen caalamka iyo Ilaahay maxaanku dhaha fadligiisii, haddana maanta ay dibi caabudayaan qaarkood. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Bi'sa maa, waxaa xumaaday shayga, khalaftumuunii, aad ii gadaal marteen, min bacdi, aniga dabaday. Arrinka aad igala dambayseen eed samayseen arrin aad iyo aad u liito oo xun buu ahaaday. Bi'sa maa khalaftumuunii, waxaad iiga daba marteen iyo waxaad yacni aad samayseen gadaashay, min bacdi, aniga dabaday, waxaad gadaashaydii la timaadeen aad iyo aad buu u xun yahay, aad iyo aad buu u liitaa. Acajiltum, miyaa ka sal fududaateen?
Miyaad degdegsateen amra rabbikum, amarka alle idiin imanaya iyo kitaabka aan idiin doonay miyaad sabri kari weydeenoo waa ka degdegteen? Xaaladda markaa foolxumadeeda markuu arkay qowm dhan oo dibigii dul ictikaafsanoo haxdaa haya markuu arkay ayuu aad iyo aad u sii cadhooday. Oo markii hore cadho caadiyay ahayd, markuu arkay indhihii ay wax arkeenna cadhadii way sii siyaaday. Wuu iskala garan waayey markuu Ilaahay dartii u cadhooday. Wa alqal alwaaxa, looxyaalkii uu siday ee kitaabka Towraad ku qoraa ayuu dhulka ku daadiyey. Meel kale ma aadine, walaalkiibuu ka bilaabay, Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Haaruun ayuu garhka iyo foodda isu qabtay. Wa akhada, wuxuu qabsaday, bira'si akhiihi, walaalkiis ayuu foodda qabtay, madaxa timaha, yajuruhu ilayh, xaggiisu u soo dhuftay. Kolkaa isagoo cadhaysan ayuu intuu Haaruun garhka iyo madaxa qabtay buu saa u soo dhuftay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Haaruun: yabna umma, ina hooyahayow, ina alqowma, qowmkan aad igaga tagtay, istadcafuunii, way i yaraysteen, imay qiimaynin, way i dala'sadeen. Wakaaduu, waxay ku sigteenba, yaqtuluunanii, inay ishirqoolaan oo i dilaan. Walaal, maan gaabin, maan dadaal yarayn. Nin geeliisii la qaaday waxaa la yidhaahdaa ayaan daranow mooyaane orodaranow lama yidhaah. Walaalow, waan arkaya foolxumada, kamanaan fadhiisan, laakiin laba arrin baa isu kay raacay: qowmkaygii oo i qiimayn waayey, istadcafuunii, way i qiimayn waayeen, wakaaduu, waxay ku sigteen qaarkood, yaqtuluunanii, inay i dilaanba. Haddaba walaalkayow, falaa tushmit, yaan la igu wiirsan, bi aniga, alacdaa, cadowga ha ii kadin. Shamaatadu waxa weeye wiirsiga. Rag baanu isqabannay oo caqiidada isku qabannay oo dibiga Ilaah ka dhigtay oon aad iyo aad isu farasaari gaadhnay, dadaalna iguma yarayne, nimankiibaa igu wiirsanaya markaad gadhka ay qabatay iyo madaxa. Walaalkow, gadhka ina hooyahayow, gadhka isii daa oo falaa tushmit bi, iyo igu wiirsanin aniga, ha igu wiirsiinin, alacdaa, cadowga ha igu wiirsiinoo ha ii kadin. Walaa tajcalnii, ha iga dhigin oo ha ii arkin, maca alqowmi aldaalliina, kuwaa gaalada ahee dibiga caabuday inaan la mid ahayna walaalkay ha ii arkin. Maan gaaloobin anigu, dibina maan caabudin, dadaalna maan yaraynine, isii daa walaal garhka iyo madaxa. Rag baa i eeganaya oo igu wiirsan doona markaad sidaad ii gelaysa ay arkaan. Wuu ka garaabay Muuse kolkaa. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, ikfir lii, Allahayow dartaa baan u cadhooday, ii dembi dhaaf, waliakhii, walaalkayna u dembi dhaaf haddii uu gaboodfalay ama in gaabisa uu ka yimi la yimi markaan ka maqnaa, Ilaahayow isna u dembi dhaaf. Ambiyada Ilaahay waa macsuumiin, Ilaahayna dunuubta wuu ka ilaaliyaa. Haddana ambiyada Ilaahay iyagoo aan dembi lahayn bay istikfaarta ku dadaalaan. Rasuulkeenna Moxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: innii la astakfiru fii kulli yowmin 70 mara. Maalintii Ilaahay cadceed soo saaraba 70 jeer ayaan istakfirulaysta. Wagufira dembah, dembigiisii horey kii dambeba waa la dhaafay. Maxay taasi looga wadaa? Innagaa laynagu tacliiminayaa: istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil الsamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Mafaatiixa khasaa'in alard ayaa midigta laynoo gelinaya. Qofku hadduu istikfaar bato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubadkuu u barakaynaya, adduunkuu u barakaynaya, aqoontuu u barakaynaya, caafimaadkuu u barakaynaya, cirkuu Ilaahay madar khayr qaba uga shubaya, dhulkuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala beeraha uga soo saaraya. Miftaaxa waxaa lagu furtaana waa istikfaarta. Ambiyada Ilaahay oo dhanna way ku dadaali jireen iyagoo bilaa dembiya. Marka waa cashar waafiya qofka muslimkii inuu fahmo sida Ilaahay loola mucaamaloodo. Marka ambiyada Ilaahay istikfaartay badin jireen. Qaala rabbi, rabbigayow buu yidhi, ikfir lii, Allahayow isaamax, waliakhii, walaalkayna saamax, wa adkhilnaa, Ilaahayow nagu dar, fii raxmatika nageli, wa anta adigu arxamu araaximiin, inta naxariisataad ugu naxariis badan tahay. Ina aladiina kuwa ittakhaduu alcijla, ina aladiina kuwa ittakhaduu yeeshay ilaahan, ilaah ka dhigtay, alcijla, dibiga kuwa ilaah ka dhigtay baa Ilaahay yidhi, sayanaaluhum, waxaa gaadhi doona, gadabun min rabbihim, cadho Ilaahay ayaa gaadhaysa, wadillatun, sharafka qaad iyo dullayn baan ku xukumayaa, fi lxayaati addunya. Inta ay nool yihiin cadho Ilaahay baa lagu xukumay, dullina Ilaahay wuu saarayaa.
Wakadaalika sidaas baan najzi aanu u abaalmarinaa almuftariina cala Allah, kuwa Ilaahay ka been abuurta dhammaantood cadhada iyo dulligaasaa Ilaahay uu qorsheeyey. Waaladiina camiluu sayi'aati, waaladiina kuwa camiluu shaqeeyey asayi'aati, alacmaal asayi'aat, camalka xun dadka shaqo ka dhigtay, uma taabuu, haba dheeraatee haddana towbo keenay, min bacdiha xumaantaa dabadeedna towbo keenay, wa aamanuu Ilaahayna dhab u rumeeyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa towba dabadeed lagafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeye. Cimrigaagu intuu doonaba ha gaaday, haddaad mar un garowsato qaladkaaga adigiyo Ilaahay idin dhex maray, Ilaahay wuxuu kuugu ballan qaadayaa inaanu kugu dayrinaynin xumaan beri aad geysatay ama waqti badan aad ku jirtay. Wainama alacmaal bilkhawaatim, cidhib dambeedkaa la fiirinayaa. Markaa ruuxu haddii uu la yimaado mil alard oo dunuub ah, mil alardi oo dembi dhaafaan siinayaa baa Ilahay yidhi. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum, wax allaaliya wuxuu Ilaahay ku falayo cadaabkiinna haddii idinka mahadnaq laydinka helo ayuu Ilaahay inagu yidhi. Ina raxmatii wasicat kulla shay. Yuu Ibliisku ku niyad jabinin oo odhanin ma adoo kalea loo dembi dhaafaa, 80 jir baa tahay, waxaad geysatay sawdiga og maaha, aracbaha daalina iska jogyuu ku odhanin. Adigoo 2 maalmood ama 3 maalmood geeridu kaaga hadhay, hadduu Ilaahay ku salasooye toobada, tooba nasuuxa, Ilaahay wax allaaliya wuxuu ka soo qaadayaa ma jiro. Altawba tajubu maa qablaha, walislaamu yajubu maa qablah, walxaju yajubu maa qablah. Waa xadiid Muslimku warinayo. Qofka bini aadmiga hadduu towbo la yimaado nasuuxo ah, wixii horuu geystay o dhan mismis baa laga dhigaya. Qof gaal ahaa hadduu soo islaamo, ayniguu doonaba ha ku soo islaamiyo, da'duu doonabe, waa baaba wixii horuu geystay. Qofku hadduu xaj mabruuk ah uu la yimaado oo shuruuddiisii iyo arkaantiisii uu ilaashado, sidii hooyadii ay dhashay maalintuu ka ahaa dembi ayuu ka noqonaya. Marka Ilaahay albaabo fara badan oo dunuubta lagu maydha buu inoo furay. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay, haddaad camal xun weligaa ka shaqaysay oo aad towbo keento min bacdihaa dabadeed, wa aamanuu ruuxii rumeeya towbo dabadeed, dembi dabadii, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa dunuubtaa dabadeed lagafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan buu u yahay. Wakhtaara Muusa qowma. Halkanna waxaa dib loogu soo noqonayaa Nebiyullaahi Muuse iyo qisadiisii. Markii ay dibiga caabudeen reer Bani Israa'iil, Rabbi wuxuu ku xukumay reer Bani Israa'iil 70 xul ah oo qadhaadhaytigii reer Bani Israa'iil ah oo biyo kama dhibcaankiya in la dooro, oo weliba Nebiyullaahi Muuse isagu gacantiisa kula soo baxo, oo ay buurtii tagaan, halkaana cudurdaar ay Ilaahay iyo istikfaar ay ku weydiistaan. Waa meel barakaysan. Meelaha barakaysani sideedaba waa meelaha ugu dhow qofka in ducada laga aqbalo. Halkan iyo Maka isku macno samayn mayso markaad tooba keenayso, meel walbana Ilaahay wuu joogaa. Markaa Rabbi wuxuu ku addoonsaday 70 nin inay meeshan ka baxaan oo ay tagaan buurtii kitaabka lagu soo dejiyey, halkaana cudurdaar ay ka gudbiyaan reer Bani Israa'iil iyagoo wakiil ka ah. Markay buurtii tegeen ayay Nebiyullaahi Muuse la hadleen qowmkii 70kii xulka ahaa. Hadda u fiirso nimankaa qalloocooda. Waxay yidhaahdeen, Muuse, maxaad halkan noo keentay? Waxaan halkan idiin keenay inaad toobo keentaan idinkoo qowmkiina ka wakiilo, cudurdaarna gudbisaan. Oo yaanu u toobo keenaynaa? Rabbi weyne u toobo keena. Markaasaa waxay yidhaahdeen, taa axadkaan u toobo keenayno horkeen, aan aragno. Ilaahaan u toobo keenayno, arina Allaha jahra, si toosa Ilaahay hanoo soo hor fadhiisto. 70 ninoo reer Bani Israa'iil aan nahay, hana soo hor fadhiisto Ilaahay, aan wada hadal leh. War Ilaahay lama maxaan ku dhahda ma arki kartaan iminka, oo adduunkii baa la joogaaye, wuuse idin arkaya, wuu idin maqlayaaye, war ka daayo oo Ilaahay u toobo keena. Waxaan u toobo keenaynaa ma jirta bay yidhaha haddaanad Ilaahay annagana hor keenayn. Ilaahay markaa 70kiiba naftu ka qaaday, gariir baa qabtay, xabad xabad bay u dhinteen. Kii ugu horreeyey 69 kuba ay arkayeen, kii labaadna 68 kuba ay arkayeen. Sidaasay 70kiiba ku nafbaxeen, 70kiiba sidaas ayay ku dhinteen. Nebiyullaahi Muusa ayaa muusanaabay oo Ilaahay aad iyo aad u xaduuray. Wuxuu leey, Ilaahayow, qowm reer Bani Israa'iil aad iga dhalisay, way idhibeen. Lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu ullah.
Anigoon waxba ka dilin ayaa meelaan ka gala aan la-ayd og tahay. Maantana haddaad 70kii xulkaa aad dishay, Allahayo markaan reerkooda dhex joognayba waa dili kartay. Maantana anigu nin ka qiil bixi karaya reer Bani keliday anoo socdo markaan u tago waxay igu xukumayaan anigu inaan shirqoolay. Ilaahayow iga bakti afuuf, kuma noqon karo reer Bani Israa'iile. Ilaahay markaa ducadii uu ka aqbalay, kii ugu horreeyey ayay ugu dambeeyey in nafta soo gasho, si uu isna u arko. Kii ugu dambeeyey baa naftii la soo geliyey, kii ugu horreeyey baa nafta la soo geliyey, si uu u arko 69kii wada dhintay. Sidaasay haddana naftii ay ugu soo wada noqotay 70kiiba. Laakiin Nebiyullaahi Muuse aad bay u dhibeen, waxay dhahaan marnaba annagu Ilaahay annagoo aragna mooyaane wax cudurdaaroon bixinaynaa ma jirto. Tii baa Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi markaa wakhtaara Muusa, Nebi Muuse wuu doortay, qowmahu qowmkiisii buu ka xushay, 70 rajulan, 70 nin buu kala soo baxay. Haywa waladiina camilu sayi'aati sumaynaan akhrin. Walamaa sakata can Muuse alqadabu, jazaakum Allah khayr. Walamaa goortii sakata uu ka degey can Muusa Nebi Muuse alqadabu, qadabkii cadhadii markay ka qabowday, akhada alalwaaxa, wuxuu soo urursaday looxyadii ay Towraadi ku qorayd. Oo fii nuskhatihaa, nuskhadooda iyo daabacaaddoodana waxaa ku qoraa hudan wa raxma, cilmi lagu hanuuno iyo cilmi naxariis laga helo ayaa nuskhada Towraad looxaanta ku qorayd. Yayse laakiin hudo iyo raxmo u tahay liladiina kuwa hum iyagu lirabbihim rabbigood yarhabuuna ka cabsanaya. Dadka Ilaahay ka cabsanaya labadaa cilmi bay ka helayeen kitaabka Towraad, hanuun iyo raxmad. Wakhtaara wuu doortay Muusa Nebi Muuse qowmahu qowmkiisa 70 rajulan, 70 nin buu kala soo baxay, limiiqaatina barkulanka yaga inuu keeno. Falamaa goortii akhadathum alrajfatu, markii uu dhulgariirku qabsaday ay dhinteen, qaala wuxuu yidhi Muusa ka hadhay, intii kaloo dhanni way dhinteen. Wuxuu Muuse yidhi rabbi rabbigayow, low shi'ta haddaad damci lahayd ahlaktahum min qablu, hadda ka horba waad halaagi kartay, markay guryahooda joogeenba waad dili karaysay, cidi kaama hor joogin Ilaahayow, aniga iyo iyaga iyo wa iyaaya anigaba dhammaan addoommahaagii baa nahay, adigaa tasarufka iyaga iska leh. Atuhlikunaa Ilaahayow ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala sufahaa'u mina, maangaabayaalka iyagu waxay sameeyeen miyaa naloo qabanaya? Atuhlikunaa Rabbiyow miyaad nagu halaagi bimaa facala sufahaa'u, maangaabyaalka oo minaa annaga naga mida, Ilaahayow miyaad noo qabanaysaa qaladkooda? In hiya ay maa hiya, arrinkani ma ahaanin buu yidhi Nebi Muuse ilaa fitna, ilaa fitnatuka, Ilaahayow jirrab adigu aad keentay iyo imtixaan weeyaan. Tudilu biha man tashaa, imtixaanadaada qaar baad ku lumisaa, wa tahdii man tashaa'u, imtixaanadaada qaar baa hanuun ka hela. Arrinkaad keentaba qaarunbaa hanuun ka hela, qaarna way ku lumaan. Anta waliyunaa, adigaa taladayada haya Rabbiyow, fakfir lanaa, Allahayowna saamax, warxamnaa noo naxariiso, wa anta khayruulghaafiriina, inta dembiga dhaafta adigaa ugu sitoy. Waktub lanaa fii haadihi adunyaa xasana, Ilaahayow waxaad noo qadartaa ood noo xukuntaa ood noo qortaa lanaa annaga fii haadihi addunya, intaan noloshan adduunyada joogno, xasanatan, Ilaahow wanaagga noo qor oo na waafaji. Wa fi alaakhira, aakhiro markay tahayna Ilaahow wanaagga noo qor oo safka aad wanaajisa nagu dar. Innaa annagu haddaannu nahay qowmkan halkan taagan, hudnaa waannu hanuunno, tubnaa bimacnaa ilayka, alhidaayatu waa hanuunka. Innaa annagu hudnaa waan towbo keennay, ilayka xaggaagaan u soo hanuunnay. Qaala markaa wuxuu Ilaahay ugu jawaabay Nebi Muuse, cadaabii cadaabkayga usiibu waan ku ridi bihi cadaabkayga man ashaa'u, ciddii aan doonee galabsata cadaabkayga way ismudan. Wa raxmatii raxmaddaydaase wasicad kulla shay, raxmadda Ilaahay baa wax walba ka waasacsan. Raxmadda Ilaahay waa waasac, nin ayaan daranunbaa raxmaddaa ka qada. Raxmaddaa waasac waxaa ka cidhiidhisan Ilaahay cadhadiisii, ciqaabkiisu waa cidhiidhi, ciddii doonatay unbaana qaba yacni ay qabsataa. Waa halkuu nebigeennu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadda oo dhani jannaday waa u diyaar, ninkii isagu iska diida mooyaane. Qof kasta oo Ilaahay abuuray Jannadana guri buu uga dhisay, hadda ay uu ka dhisan yahay, cadaabkana guri baa uga dhisan. Labada guriba waad leedahay. Maantadan aad halkan joogto, jannadana guri baa kaaga dhisan, cadaabkana guri baa kaaga dhisan. Cid kastaana jannada way gelaysaa, waa gurigiisi waa diyaar, ilaa man abaa, ruuxii isagu iska naca mooyaane. Qiila waman ya'ba yaa rasuula Allah? Ilaah rasuulka ilaah waaba janna yaa nacaya? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ciddii i raac yeesha jannada way gelaysaa, ciddii i diiddaana way diidday jannadii. Hadhow marka Ilaahay dadka xisaabinayana, ruuxa inta ehlunaarkaa intuu la hadlo Rabbiba wuxuu odhan doonaa: addoonkaygiiow, haddaan arlada muggeeda oo dahaba ku siiyo, cadaabkanaad ku jirta ma iskaga furanaysaa? Haa buu yidhi, cadaabkani wax loo adkaysan kara ma aha. Markaasuu Ilaahay ku odhanaya: kadabta, been baad sheegtay, sababta oo ah anigu adduun iyo dahab markaad adduunyada joogtay kuma weydiistay, intaa in ka fudud baan ku weydiistay. Dahab iyo dollar iyo diinaar midnaba kuguma xidhin, intaa in ka sahlan baan adduunyada kaa dalbaday oo ah inaad iwaxiddo, waa tii lagaa waayey. Marka wax adduunood isku furanaysaa maanta halkan ma yaaliin. Marka Ilaahay wuxuu yani Nebiyullaahi Muuse wuxuu Ilaahay inooga warramay markuu ka warramayey inuu Ilaahay naxariistiisu ay waasac tahay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: cadaabii cadaabkayga usiibu bihi waxaan ku ridayaa man ashaau, ciddii shaqeeya aan doono ee kasbata, oo Ilaahay ma dulmiya addoommaha. Wa raxmatii naxariistayduna wasicad kulla shay, shay kasta way ka qara weyn tahay, way ka ballaadhan tahay. Fasaaktubuhaa waxaan u qadarayaa oon u qori doonaa raxmaddayda liladiina duulka yattaquuna Ilaahay ka cabsada wayu'tuuna zakaata sakada bixiya. Naxariista Ilaahay asbaabta lagu kasbado waxaa ka mida taqwada, waxaa ka mida sakadoo la bixiyo. Waaladiina kuwiibaa Ilaahay naxariistiisa heli doona oo loo qoraya, hum iyagu biaayaatina aayaadka iyaga yu'minuuna, kuwa aayadaha iyaga rumeeya, kuwaasi sadka naxariista Ilaahay qayb bay ka helayaan. Waa kuwee? Aladiina kuwii baan u jeedaa yatabicuuna arasuula raaci doona rasuulka, alladii rasuulkaas annabiya rasuulkii nebiga ahaa, alummiyi aan waxna qori karin waxna aqriyi karin, waa Nebiyulaahi Moxamed, alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay ka heleen maktuuban isagoo sifadiisa ku qoran tahay cindahum agtooda reer Bani Israa'iil kitaabka Towraada, fi towraati Towraad buu ugu yaallaa, walinjiili injiilna wuu ku yaallaa. Waxaad heli doona naxariistayda kuwa soo socda ee nebiga rasuulka ah raaci doonay ummiga, waa Nebiyulaahi Moxamed. Nebigaa Ilaahay maanta ummaddiisa inaga dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummad Ilaahay uu yacni soo saaro ummaddii ugu khayrka badnayd waa ummatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Sidaana waxay ku qorayd fi tawraati waalinjiil, Towraad iyo Injiil bay ku qorayd. Ya'muruhum bilmacruufi, nebigaas Nebi Moxamed la yidhaahdo ee ummiga ah dhaqankiisa iyo camalkiisa waxa weeye ya'muruhum bilmacruufi, samaha ayuu dadka faraya, wayanhaahum cani ilmunkari, wixii xumaanta ana wuu ka reebayaa, wayuxilu lahum alayibaatu, reer Bani Israa'iil hadday rumeeyaanna wixii ayibaatahe wacan ayuu u xalaalaynayaa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, khalqiga wuxuu ka xaaraamayn doonaa wixii xun, wayadacu wuxuu ka daadin doonaa reer Bani Israa'iil canhum xaggooda israhum culaysyaalkii Ilaahay uu ku xukumay, waalaqlaalu iyo katiinadihii lagu xidhxidhay. Maxaa laga wadaa? Qowmkan reer Bani Israa'iil markii ay kibreen ee ay sharciga Ilaahay kolba ay luuqluuq geliyeen ayaa Rabbi arrimo fara badanoo xalaal ahaabuu Ilaahay ka xaaraami yeelay. Maalan Rabbi tabaaraka wa tacaala arrimo aad adag oo ku xukumay baa jiro. Waxaa ahayd ruuxa haddii najaaso ay maradiisa taabato, kaadi ayaa marada ku dhibicday, biyuhu ma daahiriyaan shareecada reer Bani Israa'iil. Maradaas waa inaad goysaa halkaa najaasadu gaadhay, maro kale waa inaad ku kabtaa. Qofku haddii uu ruux dilo, waa shareecada reer Bani Israa'iil, hadduu ruux dilo camdan aw khata'an, siduu doonaba ha u dile saamaxaadna lama aqbalaynin, diyana lama aqbalayn. Ruuxii ruux dila khata'an aw camdan isagana waa qoorgooyun bay ahayd. Arrimo badanoo sidaasa iyo qaar la mida ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala reer Bani Israa'iil ku silsiladeeyey. Arrimihii nooca ahaa shareecadana ka fududaynaysay hadday qaataan. Marka Ilaahay wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala wayadacu wuxuu ka daadinayaa nebigaasi canhum ay can Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, israhum culayskii.
Dushooda saara, walaqlaala iyo qoolalkii iyo katiimadihii allatii kaanat calayhim dushooda ku xidhxidhnaydee xagga tasarufka iyo cibaadooyinka aad loogu adkeeyey bay ka fududaynaysaa shareecada Nebi Moxamed. Faaladiina aamanuu bih, faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi rasuulka, wacazaruuhu ee garab u noqday, wacazaruuhu ee karaameeyey ee xurmeeyey, wanasaruuhu ee u hiiliyey, watabacuu nuura nuurkii qur'aanka ahaana raacay, alladii nuurkaasoo unsila macahu maciisa la soo dejiyey. Intaasoo sifo cidda yeelatay, ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna kuwa liibaanay weyn. Cazara wuu yani wuu qadariyey weeye, wuu qiimeeyey, wuu xurmeeyey. Wa nasarahu ee u hiiliyey, watabacuu annuura nuurkana raacay, qur'aankaa loo jeedaaye, alladii nuurkaasoo unsila la soo dejiyey macahu ee maca Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Ulaa'ika kuwaasi hum ulmuflixuuna kuwa liibaanay weeyaan. Qul yaa ayuha annaas, qul waxaad tidhaha nebi allow, yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi ergaan idiin ahay, rasuul allaan ahay, ilaykum xaggiinna jamiican dhammaantiinba, hadduu buudiis yahay, hadduu hinduus yahay, hadduu nasraani yahay, hadduu majuusi yahay, hadduu dabcaabud yahay, wuxuu doonaba ha ahaadee, khalqiga Ilaahay ee bini aadmiga oo dhan baan anigu ergadiisa u ahay xagga Rabbi ka socota. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, yaa ayuha annaasu dadow dhammaantiinba, innii anigu rasuulullaahi erge Ilaahay ka socotaanay, ilaykum xaggiinnaa la iisoo diray, jamiican dhammaantiin, caddaan iyo madow. Alladii kii lahu mulku samaawaati waalardi, allaha mulkiga samooyinka iyo mulkiga dhulkaba iskale. Dad baad maqlaysaa Soomaaliyahoo sida babqaaga hadalkiisa uga celceliya, oo waxaad maqlaysaa iyagoo odhanaya waa diin carbeed, waa diin carbeed. War hadday diin carbeed tahay, maxaa Abulahab loo cadaabayaa? Abulahab nebiga adeerkii rumuu ahaaye, hadday diin carbeed tahay muxuu ugu janno geli waaye? Hadday diin carbeed tahay maxaa Abaajahal loo cadaabayaa? Dadkii ugu daraa ee nebiga dhibay ree Makay ahaayeen, Quraysh bay ahaayeen, way ka eryeen Maka. Hadday carabnimo ka dhadhaminayaan diinta Alleh, ayagaa madaxa ku qaadan lahaa. Intay qowmkii la dhashay ay ka eriyeen magaaladii uu ku gaadhay 53 jirka, aanu dhanna uga bixin weligii, ayaa waxay ku sanduleeyeen inuu Madiine aado, Aws iyo Khasraj ku nool, carab kale iskaga nooshaa. Marka hadday diin carbeed tahay, Abaajahal baa janno ku geli lahaa, Abaalahab baa janno ku geli lahaa. Baaraka allahu fiikum. Diintanu diin carbeed ma ahan. Diintanu waa diinta jamcisay nebiga oo nool Bilaal oo xabashiya, Suhayb oo ruumiya, Salmaan oo farisiya iyo Abaabakar oo carab ah. Intaasoo quruumood intuu nebigu noolaabaa diinta diin ka wada dhigtay. Caddaan iyo madow diin bay u tahay, waana erge Ilaahay, cid gaarana uma socotee khalqiga Ilaahay oo dhan bay diin u tahay. Waa naaqisnimo iyo taariikhdu aanay waxba ka garanaynin kuwa sida babqaaga isooga soo celcelinaya diintu waa diin carbeed iyo waa dhaqan carbeed. Ma ahan, waa diin Ilaahay oo samaawiya. Waxaanuu Ilaahay ugu talagalay kitaabkanu inuu macneeyo nolosha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markaa, qul yaa ayuha annaas, qul waxaad tidhaha rasuulkii Allow, yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi baan ahay, erge Alle, ilaykum idinkaan idiin socda, jamiican dhammaantiinba, idinkoon laydinkala qaadan caddaan iyo madow. Alladii allihii baan ergadiisa ahay, lahu mulku samaawaati waalardi, iska leh samooyinka aa aragteen iyo dhulkaba. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyii wa yumiit, awoodda noolaynta iyo awoodda dilista isagaa iska leh. Fa aaminuu billaah, waan idinla talinayaa Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi ergadiisana rumeeya, annebiyi nebigii rumeeya, alummiyi waxna aan qori karin waxna aan aqriyin, alladii kaasoo yu'minu billaah isagu Ilaahay rumeeyey, wa kelimaatihi kelimaadka Ilaahayna rumeeyey. Wattabicuuhu raaca, lacallakum tahtaduun, xaqiiqo waxaad ku tihin haddaad raacdaan inaad hanuuni doontaan. Wa min qowmi Muusa, halkaa waxaa lagaga soo noqonaya marka haddana qisadii Nebiyullaahi Muusa. Wa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qowmkiisa, ummatun ummad baa ahayd, yahduuna bilxaqi xaqa ku hanuuntay, wa bihi yacdiluun. Macnaa waxaa laga wadaa reer Bani Israa'iil oo dhani Nebiyullaahi Moxamed kamay kufriyin. Qaar ka mida baa markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo baxay diinta qaatay. Wa min qowmi Muusa, qowmi Muuse waxaa ka mida ummatun ummadoo yahduuna bilxaqi ku hanuunaya xaqa, wa bihi yacdiluun kuna cadaalad fali doona. Waqatacnaahum waxaanu u qaybinnay 12 asbaatan, 12 jilib, umaman oo ummad ah, jilibkiiba ummad gaara uu yahay. Oo reer Bani Israa'iil waxay ka tafirmeen 12kii wiil ee Nebiyullaahi Yacquub dhala calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa asbaad la isku yidhaahdaa.
Maxaanku tafiirtii Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub oo 12 ahayd, wixii ay dhaleen ayaannu u kala saarnay. Wa awxaynaa, markaasaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuseaanu ku nidhi, id istasqaahu, markay kaa waraab dalbaan, qowmuhu, qowmkiisu markay ka waraab dalbaan, waxaannu ku nidhi Nebi Muuse an idrib, ku dhufo, bicasaaka, usha aad sidato, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Macnaa waa kuwii tiiha galay, 40-ka sannadood tiiha ku jiray. Mar allaalay markay biyo u baahdaanba ushii mucjisada ahayd ayuunbuu dhagax ku dhuftaa. Dhagaxaasu 12 qasabadood ayaa ka samaysmayoo biya. Waa dhagax bannaan yaalla ayuunbaa 12 qasabadood ka furmayaan. 12-kaa qasabadood maxaa looga dhigayaa? Waxaa looga dhigay 12-ka jilib ee reer Bani Israa'iil inaan reerna reer kale ku qordinin. Mar hadday abaar tahay oo la haraadan yahayna la isuma tanaasulo haddii aan wax la isu xeerinaynin. Marka haddii qabiilba qabiilka kale uu ku qordin lahaa in dhexdooda dagaal ka dhaco iyo shaxnaa ayaa Ilaahay diiday. Marka wuxuu sameeyey jilib walba naas buu u sameeyey. 12 naas bay markaa yeesheen. Qabiil walbaaba markaa kooda daciifka iyagaa yaqaan, iyagaa markaa hadday doonaan isu tanaasuli doona. Si aan markaa la isugu dhicdhicin ayaa Ilaahay xataa qasabadaha laga cabayo 12 buu ka dhigay. Waddadii la soo marayey baddana 12 wadduu ka dhigay. Qabiil walbaaba wadduu raacay, reer reer ku qordinayaaba ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil jilbadoodii baan qaybinay si aanay isugu dhicdhicin. Waqatacnaahum, waxaan u kala googoynay oo aan u qaybinnay 12 asbaatan, 12, 12 oo sibti, 12 tafiirood baan ka dhignay, umaman oo ummada ah. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, id haddii istasqaahu ay ka waraab dalbaan qowmuhu, qowmkiisu hadday ka waraab dalbaan, Nebi Muuse waxaan u sheegnay an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxuun. Ama dhagaxuu watay ha noqdo ama ayu dhagax kii ka hor yimaadaba ha noqdee, labadaba la yidhiye dhagaxaasun usha ku dhufo. Marka culimmada qaarkood waxay idhaahdaan waa dhagaxii marada kala cararay markay reer Bani Israa'iil ay yidhaahdaan sheeluu qaba. Fanbajasat ay fanfajarat, waxaa ka soo burqaday minhu dhagixii 12 caynan, 12 ilood ayaa dhagaxii ka soo boodo biyo ah. Qad calima, wuu aqoonsaday, kullu unaasin, qabiil walba, mashrabahu, makaanu cabbitaankiisa. Reer waliba wuxuu fahmay markaa in uu leeyahay hal naas oo biyo ah. Wadallalnaa calayhim, wadallalnaa, waxaan hoosiis uga dhignay, calayhim, dushooda, alghamaama. 40-kaa sannadood ee ay tiiha ku jireen cadceed ismay arag kulaylkeeda iyo suudigeeda. Rabbi dallaalin buu u sameeyey daruur ah. Wadallalnaa, waxaannu u hadhaynay, calayhim, dushooda, alghamaama, daruur. Wa anzalnaa calayhim, waxaannu u soo dejinnay, almanna, xabag barsheed iyo wasalwa, iyo shimbir la solay. Qof kasta oo reer Bani Israa'iila wax ma karsado, waxba ma dheri ma samaystaan. Ilaan maa caawa markay degaan, aroorta ay yidhahaan wakaa waagii barya, barigii wakaa, galbeedkii wakaa, inamaryahan Baytulmuqadas ka leh, ayuunbay mar keliya jiiro soo galaan intuu Ilaahay buusalada iyo ka khalkhaliyo jiheeyaha. Wareeg sidaasa in yaroo koobanunbay saa ugu wareegay 40 sannadood. Maanta markay degaan, berri way guuraan, berri markay degaan, saa dambe way guuraan, maba xasilaanba. Dee goormay wax karsanayaan, goormay dab shidanayaan? Waa geeddi socda 40 sannadood. Marka Ilaahay wuxuu ka kafaalo qaaday biyihii, wuxuuna ka kafaalo qaaday cuntadii, oo ruux kasta oo reer Bani Israa'iila malabka xabagbarsheedda ah iyo shimbir shiilan oo digirin ah oo baarsal ah safaari unbaa la soo la siiyaa oo la yidhaha intaa iska cun, dabadeedna socodkaaga ku jir, waa lagu imtixaamaya. Marka Ilaahay tii buu ka warramayaa. Wadallalnaa, waxaan u hadhaynay, calayhim, dushooda, alghamaama, daruur. Wa anzalnaa calayhim, waxaan u soo dejinnay, almanna, xabagbarsheed iyo waa malab yacni da'aya, wasalwa, iyo shimbir shiilan. Nin walbaaba hal shimbir iyo waxaa la siiyaa uun xabagbarsheedda. Labadaa shayna mawaadda jidhku u baahan yahay oo dhan baa ku kooban. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, kuluu, cuna, min ayibaati maa rasaqnaakum, intaa waxaanu yani idin siinay ayibaadkiisa wax ka cuna, cuntadaa fiican ee aan dhibaatada lahayn cuna. Wamaa dalamuuna, waxay noo geysteen annaga ma jirin, waxayna yeeleen ma jirin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, Hase yeeshee iyagaa naftooda ku tacadiyey markay macaasidii ka dhammaan waayeen. Annaga waxba nama soo gaadhin xagga iyaga ilaah ahaan baa Ilaahay leeyahay, laakiin ayaga ayaa waxaanay naftoodu qaadi karaynin ku xukumayoo markay macaasidoodii batatay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay iyagu gasbadeen baa mashaakilaadkan keenay mooyaane, annaga waxna gaadhay ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, uskunuu haadihi alqarya wa kuluu minha xaysu shi'tum waquluu xita. Halkaa inoogu jooga caawa.